Ciidanka deegaanka ayaa qof shacab ah waxay ku dileen deegaanka Gubadley oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada la tilmaamay in marxuumka ay weydiiyeen lacag nus dollar ah, xilligaas oo xoolo uu deegaanka ganacsi ahaan u keensaday. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidanka dilka geystay ay goobta ka dhaqaaqeen, ilaa haddana meydka marxuumka uu yaalo halka dilka uu ka dhacay. Intaas kadib caro falkaasi ka dhan ah ayaa goobta ka dhashay, waxaana dad shacab ah oo arrintan ka gadoodsan ay halkaasi ka dhigeen mudaharaad. Goobjooga deegaanka ku sugan ayaan wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen.
Waxaa lagu dila nin maskiin oo eri safarshaay oo masaakiin oo maarkin eri baabuurka degsada lama waneeyo, xaafada wato meel ku xiranayay, lamida waneeyo xaafada ku xiranaya. Waxaa la yidhi nus doolara dhiibe, nus doolara dhiibe, haddaan nus doolarka ku tuur eriga intaa ka xirdha sugow dhahay. Haddaba sugdhaa maarkin axayaada xabadaa mag lagu yiri, waa kana meydkiisa meeshaan u yaala. Waa la yaaban yahay beriga hadda ka horna rafaadaa lagu jiraa meeshaan, waa la rafaaday, nimankaa khashkhashaada lagu dilaan, waa rafaadnay, anala kasoo gaaro.
Yaa tahay cidda dishay marka oo dilkan geysatay?
Amniga meeshaa dilay, amniga meeshaa dilay, meeshaan waa lagu dhamaaday. Gaarka waa kana meydkiisa, muuqaal hadda idinka tusi lahay, waa idin soo geli lahay. Muga meeshaan waa lagu rafaaday, qof laga qaraayna ma jirto, waana lagu rafaaday. Hadda kahor gabar maskiina lagu xoogay, inta lagu xoogay gabarta waata meeshaas lix cunug ka tagtay, waa lagu rafaada. Maa mudaharaadaa socda, wadada waa la xiray oo markin oo baabuurta inay kasoo galaysa waa la xiray, naaga iyo wax saas camal waayo. Waxa wixii eryaa la shabaynaha la yiri muga meesha dagaala markin oo hadda markina shacabka dhagax iyo wax saas camal unay qabtaa maane, waxay kala yimaadaan xabad kale ma yimaadaan.
Marka dilkan laga soo tago, falal noocan oo kale ah miyaa deegaanka horey uga dhacay?
Haa, gabar maskiina oo masaakiin oo lix cunug miyaas haysato oo masaakiin ah oo suuqa iridiisa lagu dilay, asaa si silica xataa hoose xariira loo dilay, aa lagu heri baf iyo baf la kala siiyey, asaa idaa dhimatay hiridiyaa dadka eriga suuqa soo dheelmaana arkeen. Rafaadku rafaad badan waaye, handadaada iyo dhibaatada nawaaba kasii badan taaba, dadka sida qoriga loogu hajiimayo khashkhashaada saaid waay.
Ciidanka ilaalada magaalada Muqdisho ee deegaanka ayaa goobta gaaray, waxaana halkaasi ay ka wadaan sida la sheegay baaritaan iyo sida ay wax u dhaceen. Maaha markii ugu horreysay ama askarta ciidanka dowladda ay dad shacab ah u dilaan wax ka yar $1, sidaan oo kalena Muqdisho ayay uga dhacday dhowr mar.